Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo jawi cusub gashay, gurmadkii ugu xoogganaa oo Daarood oo magaalada gaaray, iyo isimada dhaqanka Laascaanood ku sugan oo dil toogasho ku xukumay Mahad Cambaashe oo ka baxsaday gurigiisa oo gudaha ay u galeen ciidamada jabahadda SSC. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo bilaabay arrin la yaab leh oo inta badan dadku ay aad uga argagaxeen. Warar dheeraada oo ku saabsan hanjabaad dowladda Maraykanka mar kale ay soo gaarsiisay saacado gudahood Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la la'yahay meel jaan iyo cirib uu dhigay xilli markii ugu dambeysay lagu sheegayey in Imaaraadka iyo Israa'iil midkood uu ku sugan yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ku xukumay aragti in lagu toogto Mahad Cambaashe oo ka baxsaday gurigiisa oo hareerihiisa la taagnaa saacadihii aynu kasoo gudubnay. Wararku waxay tilmaamayaan in Mahad Cambaashe oo marna dalbanayay inuu isa soo dhiibayo oo wax dhibaato aan loo geysan, marna dalbanayay in hubka uusan wareejinayn laakiin isaga naftiisa uu isa soo dhiibi doono, ayaa ka baxsaday gurigiisa. Mahad Cambaashe ayaana aaday dhinaca xeerada Gool Jacade oo ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin, isaga oo go'doon ku jiray saacadihii aynu kasoo gudubnay. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan Laascaanood waxay sheegeen in ay dalbanayaan in aragti lagu toogto Mahad Cambaashe oo ah ninka Somaliland kusoo hogaaminaya magaalada Laascaanood oo dadkiisa in la laayo ka shaqeynaya. Mahad Cambaashe dhammaan saraakiishii iyo askartii isaga hoos tegaysay waxay isku soo dhiibeen jabhadda xaqudirirka ee SSC, laakiin hadda waxaa muuqata in Mahad Cambaashe uu meel cidlaa soo istaagay, naftiisana uu la baxsaday. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in Mahad Cambaashe fursad badan la siiyey oo uu dib iskugu soo dhiibi karo dadkiisa, deegaankana uu qayb ka noqon karo, maadaama dad badan oo isaga ka garab dagaalamayay maanta ay xabadda ku ridayaan dhinaca Somaliland. Waxaana ay ku hanjabeen odayaasha Mahad Cambaashe iyo intii ku aragti ah ee kasoo jeeda Dhulbahante in afka ciidda loo dari doono, cidna aan la joojin doonin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhabarjab ay ku tahay in Mahad Cambaashe uu xilligan qalqal xoogan wajahayo, uuna ka fakarayo halka mustaqbalkiisa uu ku dambeyn karo, maadaama muddo aada u fog Somaliland uu u adeegayay wax dadka deegaanka aysan raalli ka ahaynna uu u muuqdo in uu in muddo ah kasoo shaqeynayay. Xogo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in gurmadkii ugu xooganaa oo beesha Daarood ka socda ay iska xaadirayeen furmaha dagaalka magaalada Laascaanood, xilli ciidamada Somaliland culays badan ay kala kulmeen in magaalada ay dib ula wareegaan. Beelo badan oo Daarood ah ayaa waxaa saraakiil iyo ciidamo dheeraad ah ay geeyeen magaalada, kuwa oo saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyn loogu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood. Beelaha Warsangeli iyo Dubays ayaa ka mid a beelaha iska xaadiriyey furmaha dagaalka, waxaana hogaaminaya jenaraalo aada culculus sida Warsangeli oo uu hogaaminayo Jenaraal Indhayare oo khibrad dagaal oo aada u xoogan leh, iyadoona xaalka uu isbedelay islamarkaana magaalada Laascaanood ay la ciirciirayso qoryo iyo askar aad u tiro badan oo diyaar u ah inay iska difaacaan weerar kasta oo ka yimaada ciidamada Madaxweyne Muuse Biixi. Jenaraalada qaar ayaa u ballan qaaday isimada ku sugan magaalada Laascaanood haddii mar kale weerar ay soo qaadaan ciidamada Somaliland ilaa iyo Hargeysa inaan la istaagi doonin oo la qaban doono, iyaga oo ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa aada u cakiran, dagaalkana waxaa hadda uu u muuqdaa hadalhayntii Soomaalida ee dhowaanahan ee ahayd intii aynu naqaanay waa ay dhaaftay. Sidoo kalena waxaa aada iyo aada loo hadalhayaa xilligan iyo ciidamada Somaliland oo bilaabay inay dharka badashtaan oo ay dib u aadaan deegaanadooda, taasi oo dadku ay ku tilmaameen in cudud ciidan oo aada u xoogan ay dareemeen ciidamada Somaliland in furmaha dagaalka ay uga horeeyaan.
Somaliland 19 maalmood oo ay madaafiic iyo dagaal toos ah ku garaacaysay magaalada Laascaanood, hadda waxaa muuqda in waaga uu ku baryay, Muuse Biixina uu ka quustay in 16 sano kadib canshuurta laga qaado magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn Hargeysa loogu geeyo. Haddaba Maraykanka saacado gudahood mar kale waxay digniin usoo direen dhinaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay qabyo qoraal ka soo saareen arrintan. Qabyo qoraalka ay soo saareen oo dhowr qodob ka kooban waxay kala yihiin in ciidamada maamulka Somaliland deg deg looga saaro Laascaanood si jawiga loo dejiyo. 2, wadahadal qaran oo Soomaalidu ay leedahay in la furo. 3, dembiilayaasha in lala xisaabtamo, kuwaasi oo dagaalka kaalin weyn ku lahaa, dad badanna laayay. 4, in gargaar aan la hor istaagi karin la gaarsiiyo Laascaanood iyo agagaarkeeda si dadka halkaasi ku haray iyo kuwa barakacay ay u helaan adeeg, cunno iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. 5, in baaritaano deg deg ah ay sameeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee baara gaboodfallada dagaalada. 6, in qarannimada, midnimada iyo madax banaanida dhuleed iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Waa qabyo qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay, taasi oo muujinaysa in Somaliland bohol weyn ay ku riday oo xilligan Qaramada Midoobay ay leedahay Muuse Biixi Cabdi marnaba kuma xadgudbi karo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Muuse Biixi ayaa khasaare xoogan u geystay dadka Somaliland, xitaa haddii ay ku fakarayeen in ay noqdaan dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 19 maalmood oo la garaacayay magaalada Laascaanood, Muuse wax waa uu ku keeni waayey. Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi ayaa fashil xoogan kala kulmay beesha caalamka iyo beelihii Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee uu isku haleynayay oo gebi ahaanba irdaha ka xirtay, dhagahana ka furaystay baaqiisii ahaa in lasii xoojiyo dhiigga lagu daadinayo magaalada Laascaanood.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la baadigoobayaa xilli markii ugu dambeysay uu ku sugnaa Imaaraadka ama dhinaca Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe uu ahaa in Jimcihii shalay uu kusoo laabto magaalada Muqdisho, hase ahaatee ma dhicin, iyadoo aan wax faahfaahina laga haynin madaxweynaha iyo xaalkiisa, maadaama la leeyahay gabadhiisa oo keliya ayaa la socotay oo ma jirto la taliyaal ammaanka kuwa u ilaaliya ee la socda iyo cid kale oo ka warqabta xaalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay Tel Aviv, Israa'iil, laakiin lama oga arrintaasi saxaanshiheeda. Laakiin waxaa la ogaa isaga oo safar qarsoodi ah ku aaday dhinaca Imaaraadka Carabta oo xilligan dhibaato xoogan ku haya dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dadka qaar waxay ku tilmaameen inuu ka baxsanayo culays badan oo uu kala kulmayo dadkii isaga saaxiibada la ahaa oo kala boobaya hantida dadweynaha oo uusan la hadli karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.